Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaa naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jirarka sheeg maanta waxaan soo qaadanaya bisha tahay 3 bishii 8aad 2022. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo qaato dowladdii cusbeed ee noo dhalatay ee ka koobneed ilaa 59-ka wasiir, wasiiro iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlayaal ayaan rabaa inaan qaadaa dhigno, maadaama buuq badan iyo kahor imaad badan ay ka soo muuqatay social mediaha ama TV-da qaarkood. Waxaan rabaa horta qof kasta inay candhuufta gadaal u dhaqdo. Soomaaliya maanta ma joogto wakti lagu tartamo aniga wax aan noqdo, aniga wax aan noqdo. Ninkii meeshaan wax ka noqdo waa nin dhibaata siyaasaday. Ninkii meeshaan wax ka noqdo waa nin ay Soomaalinimo ayna ku jirin oo rabo inuu wax boobo. Maxaa yeelay wadciga maanta lagu jiro iyo sida uu yahay cid kasta way ka warqabtaa. Hase ahaatee waxaa loo tartamaa: ani maxaa wasiir laysii waayey, ani ku-xigeen maxaa laygaga dhigi waayey? Nin la arka mansub ayuu hadlayaa. Waxaa la rabaa horta ummadda Soomaaliyeed maanta meesha aan joogno horta in la wada fiiriyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa in qof la arka oo candhuuftiisa gadaal u laqo. Maxaa yeelay waddankan waa waddan burbursan. Ninkii mas-uul laga dhigana waxa waaye nin ceeb faraha loo geliy waaye, ee ma aha nin khayr loo dhiibto ma aha. Laakiin meesha waxaa ka muuqato, ha ahaato maamul goboleed, ha ahaato federaalka, nin kasta oo meesha galo wuxuu u socdo waxa waaye meel alla meel alla meeshii ka naqiin badan tahay ama ay ka dhaqaalo badan tahay mase wax laga heli karo inuu galo inuu rabo. War hadda waad ogeedeen meesha aan ka nimid, 5 sano iyo 3 bilood waxa aan soo marnay waad ogeedeen. Ninkan waa cusub yahay, bal hadda waxbaa la doortay, waxaa la doortay, bal hala arka meesha ay tegayaan. Hadda meel kasto buuq iyo qaylo iyo ka hadal dowladdii shalay la dhisay ayaa laga hadlayaa. Waa caado Soomaalida ay leedahay insaan loo buuqo, laakiin waxaan rabaa inaan ummadda u sheego Soomaaliyeed, war in waxaa loo baahanyaa inaan fadhiga ka kacno, aan naqanno state jiro sidaan u ahaa jirnay marka hore, state laga baqdo, state laga baqdo, state lagu xisaabo in Africa dadka ugu xooga badan oo ku jiro, maantana aan yaanyuura ka nahay. Marka waxaa la rabaa qof la arkay inuu iska iloobo un inuu lacag raadiyo, qof la arkay inuu iska iloobo in uu macnaa danaha asiga kiisi oo ka hormariyo danaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan halkaa baaq ugu diro aniga ninka walaalkayga ah oo shalay doodayay ee kasoo jeedo beesha Mudulood oo eed garabka ka saaray Abgaal Cusmaan. Waxaan rabaa inaan u sheego annaga magaca aan ku dagaalano iyo magacaan xambaarsannahay iyo magacaan rabno inaan ilaalino iyo magac aan rabno inaan ummaddan kula midoowno uu yahay magacaas Mudulood la yidhaahdo. Laakiin waxaad ogaataa dadka inkastay wada dhasheen dhibka wuu iska jiraa. Waxaa la qaatay intaad imaan lahayd macnaha social media aad ka sheegi lahayd waxyaalo aan kuu cunin mase kuu qalmin mase dadkaada u qalmin, waxaa ka wanaagsanayd in la suubiyo. Waad og tahay kudlad oo ka kooban xildhibaanada Mudulood, waxaa lagaa rabay dacwad inaad halkaas u gudbisid, u sheegtid anaga waa kula qabnaa, whatever ay tahay, ninka Muduloodka inuu xaq ku leeyahay Muduloodka kale. Laakiin haddii adiga naftirkaadii aad kala saaraysid dadka, waxaad ogaataa inay adiga dib kuu taabanayso. Anaga waxaa naga go-an magacaan Mudulood la yidhaahdo inuu noqdo magac aan ku dagaal galno, tayo ku samaysano, oon dadka tusno inaan dadka wax dheer nahay, aan nahay dad wada dhashay, deegaan fiican Ilaahay oo ku makanay.
Kuna nool, dad badanna ku nabadgeliya, ummaddana la degana ee nooga nabad hesho. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Wacdaan Cusmaan ma aha dad la iloobo. Wacdaan Cusmaan ma aha dad dheeldheelkaas lagu iloobi karo. Wacdaan Cusmaan taariikh dheer ayuu leeyahay. Waxaa la og yahay Talyaanigii marka ka soo degtay ninka la dagaala inuu yahay. Midda loo baahan yahay waxa waaye, tan dadkay kaala dhexaysaa dhib ma leh. Midda aad gaarka u leedahay ee macnaha Koonfur Galbeed oo loo baahnaay adiga inaad madaxweyne ku-xigeen meeshaas ka naqatid, dooda oo loo baahan yahay waxa waaye inaad ka furtid meeshaas waaye. Anigana waa kula jirnaa. Tan waxbaad ka leedahay. Waxaa la rabaa naftirkaada inaad ogaatid beesha Abgaal Weyne oo maanta horjoogaha Mudulood ah, walaalihiisna rabo inuu garbaha ku qaato, oo jidka uga tegin ou iloobin. Adiga aad dirtuuro gardarro macnaa oo meel aad u jeedda aan la garanayn inaad saartid waa khalad. Maxaa yeelay walaalkaa xaqaad ugu leedahay waxa uu kaa qaatay mase uu kuu diiday inaad tiraahdo, "Waryaa, waxaanan kaa rabaa, isii." Laakiin social media inaad uga hadashid wax jira ma ahayn. Hase ahaato way dhacday hadda. Hadeerna waxaad leedahay xaq in wixii kaa maqan aad u doodid, laakiin waxaa lagaa rabaa si hoose inaad ugu doodid. Waxaana aad arkaysid 30kii sano ee lasoo dhaafay dhibaatooyin tiro badanaa loo soo maray. Dad badanaa god ugu jiro, dad badanaa oo ah macnaha dhibaatadan oo maanta dadka ay nin kasta oo ku naaloonayo oo waxaan ku iri kursi iga maqan oo ku leeyahay oo jidkaas soo nabad ku marayo. Raggii soo shaqeeyey 80% Abgaalay ahaayeen, macnaha Muduloodna way la jireen. Rag badanaa ku maqan. Aniga beesha aniga aan kasoo jeedo, waa beelaan ka hadlaa, Abgaal ma ka hadlaayo. Beesha aan kasoo jeedo ilaa 2000 iyo dhowra iiga maqan oo jenaraalla ku jiraan oo korneella ku jiraan ayaa iiga maqan. Maantana aniga aan kula hadlayo maanta wax aan fara ku haya haba yaraatee male. Maanta dowladdaas maanta dhisan wax aan ku leeyahay haba yaraatee male. Waan ugu qanacsanahay. Waxaan ugu qanacsanahay waxa waaye ninka meesha madaxda ka ah oo la leeyahay waa madaxweyne asaa i mathalo. Dhibaatadoo dhan meeshaasay taallaa. Marka dhibkana haysta annaga wax waaye, haddii annaga meesha aan soo kornona dhibaato kama baxno. Maxaa yeelay kii meesha soo koray xaqi iyo xuquuqdii aan meesha ku lahayn waana duusinaa. Haddii kale mid kale uu soo korana aniga loo naga shaqaynaaba inuuna dilo, inuuna xiro, inuu dhibaato noo geysto, in nala burburiyo deegaankeena, in wax laga suubinin, inaan isbitaal loola dhisin, dhibaato lona oo asiga nagu sameynaa. Marka waxa waaye mar kasta waa dulmannahay, labada jeerba waa dulmannahay. Haddii koo anaga nagu famil oo yimaadana waa dulmannahay, koo anaga naga famil hadduu yimaadana waa dulmannahay. Marka dhibaatada aan la dhalanay, laakiin Ilaahaygiina abuurtay ayaa noo jeedo, asaa naga gargaarayo. Marka waxaan rabaa in markay wax dhacaan oy ka dhacaan famiilkan dhexdiisa in hoos loo dhaqo, ay naqanin mid suuqa la keeno oo laga doodo oo macnaha hadal xun layska yidhaahdo oo cadowgeena ku farxo. Macnaha haddaa qaylisid waxba soo siyaadaya. Waxaa ka wanaagsan inaad hoos u dhaqdid. Markaas xaqaa u leedahay asigoo ku hor fadhiya ninka inaad tiraahdo, "Waryaa, saan iyo saanaa tahay." Laakiin ma aha hawada haddaa marisid, wixina waa ku dheeshay, waxna ma haysatid. Marka ninka walaalkayga ah oo Wacdaan u dhashay, annaga Muduloodka waa ku dhimanaa, waa u dagaalanaa. Magacaas waa magacaan hugsannahay, mana loo baahnaa. Dadka aad ku tuhmaysid oo walaalaha ah ayagaa looga baahan yahay in ay dadka isku dhaqaan, ma aha inay ayaga wax qaataan. Haddeerna waad og tahay hal gabar ayaa laga siiyey beesha aad maanta ku muducaysid. Hal gabar ayaa u joogto, qof kale u joogto male. Ninka kale waa wadalaan, waxa waaye ane maxaan lahay, waa hilibi waay. Cali Balcad waa taqaanaa, waa iska imaanaya. Wax kasto xaqaad u leedahay, cid kuu diidan male. Meel aan sidaan kuu sheegayo Koonfur Galbeed u qayli, Aan kula qaylino, xaq aan kula doonno, aan kaa soo goyno, adiga madaxweyne aan kaaga dhigno, adiga waxaan kaaga dhigno. Waxaa la rabaa cad yaro xumo yaro waxba ahayn ha ordine, kii weynaayaa kaa maqan, kii weynaaya aan u doodno, aan doonno. Niman oo ayaga naftirkooda soomaalinimadooda ayna jirin oo muqasqas ah oo sheeganayaan Raxanweynaana la yidhaahdaa, oo qabiilada Soomaaliya xataa aan ka tirsaneen, oo dad isu tegi ah ayaa xoolaha hada ku fadhiyaan, si raba kaa yeelayaan. Af aadan garanayna aa lagu leeyahay, lagu qasbaa baarlamaanka inaad kaga hadashid. Marka waxaasaa u baahan in laga dagaalamo ee ma aha inaan isku soo noqono. Midda kale oo rabo inaan ka hadlo waxa waaye ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Wax cadaan kuu sheegaa oo run ah oo aan gagabasho lahayn. Meeshaan madaxweyne maanta adaa ka ah. Raggaan cagaha dhulka kugu dhufanayo, raggaan kuu sheeganayaan inay yihiin Koonfur Galbeed Mayland nala dhahaa iyo faqfaq, raggaan kuu sheeganaya aniga Puntland nala dhahaa faqfaq, raggaan kuu sheeganaya Koonfur Galbeed waxaa nala dhahaa, maxaa la dhahaa, Jubbaland nala dhahaa faqfaq dhaha. Meel ha wadaan. Meesha la joogo waa gurigaadii. Hadal isu qaris ma u baahna. Kanaa nahay iyo kiyaa nahay iyo kaas waa nahay ma aha. Meeshaan nin aan meeshaan u dhalanin oo maanta awood ku lahayn ayaa wuxuu damcay inuu dadka xoog ku qabsado. Waa argina wax ku qabsan karin, laakiin adiga xoogna waa ku qabsan kartaa, xilna waa ku haysan kartaa. Soomaali Maxamed hadday raalli kaa yihiin, waxaad suubisay iyo waxaad keentay iyo waxaad adiga ogolaatay adoo Soomaali kala soocin, ninkii kaaga hor yimaado, ani waxaan ku leeyahay gurigiisa ha aado. Nimankan gaajada ku disha Baydhabo oo abaarta diriska la ah oo 24-ta saac u soo taagan, annaga saanaan yeelaynaa, annaga kanaan yeelaynaa. Xasan Shiikow, geed yaan la iskugu soo gabanin. Nimankan meeshay ka yimideen waa yaqaanaan, ha u noqdaan. Puntland hadday buuq keenaan, 24 sano maalin horaatay u ahayd, ayay u ahayd, maxaa la dhahay, in ay intay dowlad yihiin, dowlad maamul goboleed ay yihiin. Hadday rabaan ha dhistaana meeshooda, ha dhistaan. Galmudug sidoo kale, meesha la leeyahay, maxaa la dhahay, Koonfur Galbeed sidoo kale, Jubbaland sidoo kale. Jubbaland qodanka degannahay, maba nagu kibri karaan markay waa degannahay anaga. Hadday xaq darro ku haystaan ee waxay rabaan ku suubiyaan, laakiin anaga waxbaan ka degannahay. Marka cagaha yaan dhulka lagugu dhufanin, yaa lagu handadin. Waayo aragaa tahay, macnaa horyaa madaxweyne usoo noqotay, say wax u socdaan waa og tahay. Haddaa madaxweyne tahay, say wax usoo socdeen oo hadda oo Farmaajo wax usoo waday waad og tahay. Hadda aday gacantaada ku jirtaa. Minii minii iyo kanay ahayd iyo meel iska dhig. Waxaa loo baahan yahay hadday rabaan waddankan dowladdan inaan wada dhisano ay raalli ka yihiin, waxaad adiga samaysay waa inay qaataan. Hadday diidaan, guriga hooyadood ha aadaano, meeshuu guri ugu yaallo dowlad ha ku dhistaano, waxay rabaan ku subsadaano. War niman gacanta iyo afka isla la'a ayaa annaga inay meel na soo fadhiistaan aa ku dhahayaan anaga dowladda waa ridaynaa, anaga intaan ridaynaa. Dowladdan hadday dhacdo, waa idin sheegaa, dowladdan hadday dhacdo, dowlad ka dambeynaysa ma jiri doonto. Xasan Sheikh meeshaan asaa dowlad ka ah, Xasan Sheikh meeshaan asaa madaxweyne ka ah, waana ka ahaa doonaa, waana ka ahaa doonaa. Waa idin sheegaa runti. Haddaa rabtiin in nabad la ahaado, Xasan Sheikh warkiisa hala maqlo. Xasan Sheikh warkiisa haddii la diido, nin la arka guriguu ku yimid, guriguu ku yimid ayuu ku laabanaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.